بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee uu alifay Imaamu Bukhaari Maxamed ibn Ismaaciil, Maxamed ibn Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Mugiirata Albukhaara Aljucfi Abu Cabdullahi raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay buu yiri. Isaga culimadii ka horreysay, kuwii lamidka ahay, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogaba, annagana Ilaahay waa dariiqooda hana marsiiyo. Waa kitaabka qayimka oo caalamul Islaam meel kasta laga yaqaan, kitaabka ugu asaxsan oo ugu saxiixsan oo ugu qawisan caalamu islaam, kutubta islaamka oo dhan, bacda kitaab illahi, Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka iyo casiiska bacdigi, kitaabka labeeyo kitaabka Qur-aan unbaa kitaabka koowaad oo ka horeeya, isagana waa kitaabka labaad. Kitaab ka sarreeya oo ka saxiixsan oo ka xoog badan oo ka mujmalsan, ka kulmin badan wax kasta oo loo baahan yahay bani aadamku, hadday xagga cibaadada tahay, hadday xagga mucaamalaadka ee tahay, hadday xagga ee maarata janaayaadka ee tahay, hadday xagga guurka ee nikaaxa ee tahay, intii axkaamta iyo wixiga iyo looga baahnaa iyo in ka badan ayaa laga wada helayaa. Imaamu Albukhaari tarjumadiisa iyo faahfaahintiisa iyo taariikhdiisa iyo wixigiisa haddii ha laga sheekeeyo, ha laga warbixiyo, ha laga waramo, ha laga faallooda la yihaah, bilooyinna ku dhammaan mayso, laguma dhameynayo, kutub dhan baa laga qori karaa. Turjumadiisa daa in kaabanan ka soo qaadna Imaam Albukhaari. Bukhaari waa qaryadu ku dhashay, waa wadamada Ruushiya, Khusbastaan iyo Azarbajaan iyo Asqastaan iyo wadamadaa weeye Ruushka go'ay, halkaas kasoo jeedaa. Waa nin cajami ah, maa carab ma aha. Lixda ummahaatu sito waa isaga ugu horeeya, Muslim uu ku xigo, waxaana Muslim Abi Daauud ahayn afarta kaleeto, Bukhaari iyo Turmudi iyo Nisaa, Ibnu Maaja, intaba waa cajami. Abi Daauud iyo Nisaa baa la yidhaha, carab bay kasoo jeedaa, waa carab weeyaan. Bukhaari marka waa qaryaduu ku dhashay, nisbadii qabiiladiisu waa Jucfi weeyaan, waa reer Jucfi weeye ayuu ka yahay. Bukhaara waa magaaladuu ku dhashay. Waxaa la dhalay Imaamu Bukhaari hijradu markay ahayd qarnigii saddexaad dhexdiisa ama bilowgiisa hore, 142 markii 194, 194 markay ahayd hijrada ayuu dhashay, wuxuuna geeriyooday 256 hijradu markay ahayd, adi 62 sano meelahaas ayuu ku geeriyooday. Imaamu Bukhaari wuxuu ku dhashay magaalada Bukhaara maalin Jumco ah oo 11, sanadkuna uu yahay 11 Shawaal, bisha Shawaal 11-keeda, maalin Jumco ah, sanaduna ay tahay 194 Hijri. Wuxuuna u barbaaray isaga oo yatiim ah, waqti la oofsaday aabihii isaga oo cunug yar oo saqiira aabihina la oofsaday. Agoonnimadaa waxaa usii weelisay isaga oo yar, culo qaarkood ay leeyahay bilooyin buu jira, qaar dhowr sanuu jiraa, ayuu indhabeelay, arag la-aan ku dhacday, indhihii zam ay yidhahdeen, arag la-aan, isagoo cunug yar iyo indha la-aani ku dhacday, arag la-aan.
Waxbuuna arkayn, una waxba arkayni. Hooyadii baa marka aragtay Nebi Ibraahim Khaliilullah Raxmaan calayhi salaatu wassalaam iyee manaam ku aragtay. In barina Ilaahay way baryaysay inuu weelkeeda Ilaahay indhaha u furo, asagoo u odhanhayo Nebi Ibraahim u odhanhayo, Imaam Bukhaari hooyadii Maxamed ibnu Ismaaciil u odhanhayo: "Midaneyoy, Ilaahay waa u soo celiyey cunugaagii indhihiisii araggiisii, ducadaada farabadnideeda daraaddeed buu Ilaahay ugu soo celiyey araggii. Ilaahayna waa u maneystay, uu ku maneystay, uu ugu deeqay korkiisa inuu axaadiis uu xifdiyo isagoo yar uu xifdiyo. Culimadiisa waxaa ka mid ah ee uu wax uga xifdiyey Axmed Ibnu Xambal iyo Cabdullahi ibnu Mubaarak iyo kuwaya yaa ka mid ah, Wakiic, way badnaaya. Markuu jiray isagoo 9 sano ilaa 10 sano markuu jiray oo arday u ah, kutaab uu ahaa, ayuu axaadiis badan, in badan oo axaadiis ka mid ayuu xifdsanaa. 18 sano, 16 sano markuu gaarayay, wuxuu ahaa nin maxaa kuraaye maaragtay xifdiyey kutubtii imaad Cabdullahi ibn Mubaarak iyo Wakiic iyo culimada ayaga kutubtoodii oo dhan iyuu xafidsanaa ee qoreen. 18 sano markuu jirayna asagaaba maaragtay alifay asxaabadii kutubtoodii, aqwaashoodii, wuxudoodii iyo taabiciintii intaba. Marka Imaamu Bukhaari raximahu llahu raxmatan waasica Allah yeelay, maalin maalmaha kamidaba ilaa 400 oo culimaa ulxadiid ee u kulmeen, intaasoo axaadiis oo ay isku qaseen, isku barxeen, dhowr iyo maxaa qoraa 15,000 oo xadiis oo sanadyadoodii iyo mutuuntoodii oo dhan laisku dhex qasay, laisku dhex labay ayaa lagu dul akhriyay. Markaasuu xadiid kastaba matnigiisii, sanadkiisii ayuu waafajiyey oo u celiyey. Xadiid sanad uuna lahayn iyo asxaabi aa warinin baa lasoo qaadayo. Xadiidka xadiisu Cabdullahi bni Cabaas wariyey baa Abaa Hureyra wariyaale, xadiisu Cabdullahi bni Mascuud uu wariyey yaa lale Cabdullahi bni Cumar baa wariyey ama Cabdiraxmaan bni Cawf baa wariyey. Saasay isugu dhex qaseen. Markaasuu xadiid kasta iyo matnigii maaragtay sanadkiisii iyo xadiidkii ayuu iswaafajiyey, uu isu keenay. Marka nin noocaas ayuu ahaa, Ilaahay uu ugu tafadulay xikmad iyo balaaqo iyo fahm uu Ilaahay ugu tafadulay. Ma aha Imaam Bukhaari nin yani maaragtay laga sheekeyn karo, sheekadiisa meesha lagu soo koobi karo ma aha. Kitaabkiisa marka waa kitaabka saxiixa ah, ilaa 2214 xadiid meelahaas ayuu maaragtay ku soo aruuriyey. Sanadkii wuu ka jaray, asxaabigii wuu ka soo reebay, riwaayadihii soo noqonaya ee tikraarkana oo soo saddex jeer, afar jeer, shan jeer, 10 jeer soo laabanhayana uu ka reebay. Halka xadiis ee ugu saxiixsan, ugu kaamilsan ayuu kala soo haray, uu ka soo reebay, kaasuu ka soo reebay. Maaragtay sanadkii oo dhan uu ka jaray, axaadiista soo noqonaysa uu ka jaray, intii khulaasada ayuu soo koobay. Imaam Bukhaari marka xadiis aan mutasil ahayn oo sanadkiisii wixigiisa aan kaamil ahayn muuna soo aroorinin kitaabkiisa, kumuuna qorin, walaa muqadac walaa mucallaq, waxoo dhan uu ka jaray. Muqadac iyo mursal hadii la yidhaha isku mid weeyaan. Waa xadiidka maaragtay taabicin, maaragtay taabiciga mawquufka ku ah. Mucallaqna waa xadiidka awalka sanadka awalkiisa hore laga jaray ama bartamaha dhowr raawi laga jaray weeyaan. Wixii maaragtay aatharu saxaaba oo asxaabta dhexdeeda maray oo ama sheeko ama wix ah Wuu ka jaray sida sheekadii maxaa xikaayadii maxaa ku iraay Abubakar iyo Cumar iyo dhex martay markay usii socdeen saqiifadii reer Bani Saaciday usii socdeen meesha saldhigga iyo xafiiska iyo baarlamaanku ahaa, iyo wixii ahaaday oraah oo dhex maray dhexdooda, iyo qisadii maaragtay Cumar ibn Khadaab dilkiisii, Allah ka raali noqday, radia Allahu canhu, iyo dardaarmkiisii wiilkiisa uu u dardaarmay Cabdullahi ibni Cumar uu u dardaarmay markii la dilay oo nafta kasii bixaysay, uu yiri inuu yani idan uu soo weydiiyey Caaisho in lala duugo oo lagu garab duugo labadiisii saaxiib, nabiga iyo Abubakar. Ii soo weydiiy meeshay ku aadsan yihiin in lagu duugo, ila guriga Caaisha ay ahayd. Idan iiga soo weydiiyey Caaisho, hadday ii ogolaato meesha ha lagu duuga, iigana baqiiciya. Iyo hadalkiisii waa arrintii shuurada iyo beecatu Cuthmaan baa leedahay, radia Allahu canhu, iyo Zubayr ibnu Camr dardaaramkiisii wiilkiisa uu dardaarmay deyntii lagu lahaa inuu waxaasoo dhan kitaabkiisa maaragtay Bukhaari muuna ku soo qorin, ma soo qaadanin, wuu ka wada jaray. Marka Imaam Bukhaari wuxuu ahaa nin saas u xigmadaysan. Oo nin noocaas ayuu ahaa. Marka wuxuu ka bilaabayaa marka sheekhu kitaabkan kitaabu badi lwaxyi. Intaa waa intii muqadamada oo aan wax ka yara ishaarnay, ma rabna inaan kusii dheeraano oo waqtiga uu nooga lumo. Kitaabu badi lwaxyi, waxyiga bilaabashadiisii, kayfiyadu ugu bilowday ilaa rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxyigu qaabka iyo kayfiyada iyo hanaanka uu ugu bilowday. Haadaa maxaluhu wa maxaduhu weeyaan. Kitaabu khabar oo mubtadihiisi koyo, haadaa kitaabu badi waxyi la wada dhihi karaa ilaa rasul sal alay wasalam. Alxadiidu aluulaa, xadiidka koowaad intaa bilaaba, cafwan, kitaabkan maanta wuxuu noo bilaabanayaa taariikhda waxay la tagtay imaamka Bukhaari, taariikhdiisii iyo wixigiisii. Waxaanu bilaabeynaa oo inoo bilaabanayaa habeen sabti ay soo gelayso, laakiin maanta jumco ay ahayd oo maalin ciidul usbuuc oo maanta jumco ay ahayd, bisha Sebtembar 3deedii sanadka 2021, bisha Sebtembar ee saddexda, maalin jumco ah oo habeen sabti ay soo galaysa, bayna almashriq walmaqrib, magaalada wadanka Mareykanka, magaalada Nashville, Tennessee, gobolka Tennessee, magaaladiisa caasimadiisa Nashville, masaajidka Alfaaruq waa masaajidka labaad ee maxaa ku iraayay wadanka Mareykanka Soomaalidu ee ka dhisto, masaajidkiisii labaad weeyaan oo ku yaal magaalada Nashville. Waa markii saddexaad baan leeyahay hadduu Ilaahay yiraah aan kitaabkan aan bilaabo, aan akhriyo, aan laqbeeyo. Markii igu horeysay magaalada Nairobi kun iyo maarata sagaal kun iyo sagaal 1997dii iyo 98dii masaajidka Eidka. Markii labaadna maxaan ku iraayay magaalada Nashville, masaajidka Alfaaruq ayaan ku bilaabay oo ku dhameeyey, oo hal habeen aan weynka akrinhayay muddo ilaa 4 sano iyo bar ilaa 5 sano ayuu socday. Markii dambe alxamdulilah Ilahay waa noo dhameeyey. Haddana sidaasi lamid ah ayaa Ilaahay uga rajeynayaa in saan u bilownay inuu maarata haddana noogu dhammaado, Ilaahay noogu kaamil yeela ayaan Ilaahay weydiisanaynaa biidnillahi alkariim, annagoo caafimaad qabno oo nabad qabno. Aniga kitaabka waxaa sheekh igu ah raximah llah raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaat ala yeelay, Ilahay qabriga u nuuriya u waasiciyo. Sheekhayga waxaa Ibraahim Suuley kitaabka sheekh igu ah oo culimada Soomaaliye, dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay wada yaqaanaan. Kitaabka Riyaadu Saalixiin ee axaadiista ugu horeeyey laga bilaabo Soomaaliya ugu weynaa oo isaga ka bilaabay oo keenay kitaabkii ugu horeeyey ugu weynaa Riyaadu Saalixiin uu halkaa ka bilaabay. Marka saas weeyaan. Kitaabkan Tajriid Sariix ee lagu magacaabo Mukhtasaru Saxiix Muslim, Tajriid Sariixna loo yaqaan.
Kan mutawalka Shariif Cabdinuur raximahullah, Shariif Xasan ayaa maaragtay 98-dii iyaan magaalada Xamar isagana mutawalka yaa maaragtay kaga dhageystay maruu ku akrinhayay meesha jidka korontada eraboorka iyo kan Buula Xubay aadhayo ku kala baxaan masaajid ku yaal. Iyadoo oo socdo kitaabul beyc uu noo socday, qabtii dhacday meeshii waa lagu kala haaday, kitaabul beyc uu nooga maaragtay noogu kala tegay maaragtay. Laakiin wadaad kale oo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamuud la yiraah ayaa maaragtay mutawalka iyo Muslimka iyo maaragtay Bukhaarigii iyo Turmudigii iyo maaragtay Abi Daauudkii ayaa loogu dhameeyey masaajid suuqa Madiinaad ku yaal, xaafad Xamar. Haddana waxaan bilaabaynaa kitaabkii kitaabu badli waxyi, waxyiga bilaabashadiisii ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay uu ku bilaabay. Hada maxalu wa mabxathu weeya. Can Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cumar: samictu, waan maqlay, rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sal Allahu alay wasalam, yaquulu, isagoo leh: inama alacmaalu, inadu waa aalaatu lxasri weeyaan. Inamaa uuna wax kala ma jiraan, wax kala ma aha, alacmaalu ay sixatu alacmaali oo iqbaalu alacmaali, acmaasha aqbalkooda iyo asixitaankoodu, kaa-inu wuxuu ahaaday biniyaati, niyo, bimajii'i niyaati, niyo lala yimaado. Camalka daahirkiisa iyo ficilkiisa iyo wixigiisa lama fiirinayo, waxaa la fiirinhayaa niyadda. Ilaahay wuxuu daalacanaya, wuxuu ogyahay, wuxuu qadarinhayaa niyadda waxa uu ku haya. Daahirkan qofka maaragtay annagu wanaagiisu la muuqda Ilaahay, laakiinse waa inuu daahirka iyo maaragtay baatinku inuu iswaafaqo, oo daahirkan waa inuu qalbigu uu kontaroolaya niyadda. Wuxuu niyadiisu ay tahay ayaa loo xisaabaya oo lagu ajirsiinaya. Inama alacmaalu, acmaasha asixitaankeedu, kaa'inu biniyaat, niyadda weeyaan. Xadiidkan inama alacmaal biniyaat culimada oo dhan kutubtooda way ku bilaabaan. Cumar ibn Khadaab baana maaragtay iyaa wariyo, cid kale lama wariso, isagaa wariyo maaragtay saas weya. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasto, rag ahaaya, dumar ahaa, yaraaya, weynaayo, qof kasto, imri'in hadina waa shaqsi weeye, maana waa wixii uu niyeysto bedelkiisa iyo thawaabkiisuu helaya. Faman kaanat hijratuhu, hijradiisu qofka ee tahay, dhoofitaankiisa, haajiritaankiisu qofka ee tahay, ilaa dunyaa, adduunya inuu soo kasbado, inuu soo shaqaysto, inuu soo tabcado, ilaa dunya, adduunya, yusibhaa, inuu soo gurubsado, inuu soo shaqaysto oo soo kasbado, soo shaqaysto, u baxay waddankiisi iyo deegaankiisii, ujeeddadu uga tago uga dhoofaya ee adduunyo, oo imra'atin haweeney yankixuhaa inuu nikaaxsado, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu u dhoofay oo uu u baxay oo uu qastay ayaa maata bedelkeeda la siinaya, taas bedelkeedan buu helaya, wax kale ma helaya. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasta, maana waa wixii uu ula niyooday camalkiisan, daahirkiisa wuxuu ula niyoostay oo niyadiisa ku aasan ay ka guuxaya unbuu bedelkiisa helayaa. Faman kaanad, qofkii haddaba ay tahay, hijratuhu, hijradiisu, ama cilmi ha u bax, ama waddanka alka cararkeeda ha u bax, ama maadhe shaqo iyo ha u bax, wuxuu u doon ha maxee meeshuu deganaa ku caan ahaa, ehelkiisa iyo wixigiisa ay deganaayeen ka dhoofo oo ka taga, ilaa dunyaa, ujeedadiisuna ee tahay qasadkiisuna, afka wuxuu doon ha ka sheega yusibhaa, inuu soo kasbado, inuu soo shaqaysto, soo tabcada adduunyo, oo imra'atin haween yankixuhaa, inuu nikaaxsado, guursado, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu u niyeystay oo u dhoofay oo u baxay unbuu bedelkiisa helaya, wax kale ma helayo, wax kaloo uu helayo ma jirto. Xadiidkan iyo maaragtay uu kitaabka uu ku bilowday imaam iyo baabka isma waafaqsana, turjumada iyo xadiidku isma waafaqsana, laakiin waxaa laleeyahay wuxuu keenay ikhlaaska iyo yacni qof kasto, ama arday ha ahaada, xirow ha ahaada, ganacsato ha ahaada, xamaad shaqo raadis ha ahaado, qofka wuxuu u hijrooday inuu bedelkiisa helay. Oo sidaa daraaddeed marka qofka niyadiisu inuu ilaashado ikhlaas inay ka tahay ya oo maaragtay oo wax kale uuna u bixin. Xadiisku sabab nusuulkiisa nin la yidhaha Muhaajir Umu Qays la yidhaah ayuu ku soo degay oo maaragtay oo usoo oo imaaday Madiine imaaday, ujeedadiisu gabar uu jeclaaday oo caashaqay ayaa oo asxaabiye ahayd ba ayaa soo hijroodoo Madiine soo aaday, ayaduu marka soo raacay. Ha sababtuu Madiine usoo aaday Ilaahay dartii kama aheeda, gabadha ayada daraadna jeceelkeeda iyo caashiqeeda ayaa soo kaxeeyey.
Sidaa daraaddeed asaga kusoo degay, laakiin xadiidku laysa alcibratu bikhusuusi sabab, inama alcibratu bilcumuum weeyaan, oo qof kasto niyadiisaa la eegaya, niyadiisu wax ku helaya ama uu wax ku waayaya. Muhaajir ibnu Qays ayaa la yidhaah. Haweeneydaa sababteeda ayuu u soo hijrooday, asagoo kusoo degay, asagoo ku yimaada. Laakiinse cid kasta waa quseeya, cid kasta waa quseeya, cid uu gaar ku yahay ma jirto, uu maadna gaar uu ku yahay ma jirto. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, can Caaishata radia allahu canha ana Xaaris ibnu Hishaam, Camr ibnu Hishaam, Abu Jahl uu la dhashay, Xaaris ibnu Hishaam asxaabigan, radia allahu canhu, sa'ala, wuxuu su'aalay Rasul sal alay wasalam, faqaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul Allow, kayfa ya'tiika alwaxyu? Kanaa marka tarjumada baabka iyaa waafaqsan oo daboolihayo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo, Xaarisaa odhanaya ibnu Hishaam, kayfa ya'tiika alwaxyu? Qaabkee, kayfiyadee, habkee, hanaankee, noocee kugu yimaadaa waxyu markuu kugu soo degaya? Ma noo sheegi kartaa? Bal noo fasir, noo waadixi oo noo iftiimi qaabka uu waxyigu kuugu yimaado. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: axyaanan, mararka qaarkood, isku si iiguma yimaadee, mararka qaarkood ya'tiinii, wuu ii yimaadaa waxyigu, misla salsalati aljars, gambaleelka amaa dawanka amaa silsilad, sida markii meel dhagax ama laba bir markii laisku rif ama meel sallax oo sibsib ah, markii maaragtay silsilad ama bir aad ku korid ama laba birood ay isku dhacaan ama bir meel dhagax weyn ama sallax ay ku dhacdo, sida jararaq ee u leed ama gambaleel uu u yeero camal, asagoo u qaylinhayo oo u dhawaaqayo ayuu isoo galahayaa oo dhigaa ku dilaacinaya. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: axyaanan, mararka qaarkood, ya'tiinii, waa ii yimaadaa, huwa waxyigii, mithla salsalati aljarsi, gambaleelka ama dawanka su u qayliyo oo kale, wa huwa asaguna ashaddu, kii daran weye, xoog badan wey, mashaqo badan, adeeg badan, calaya, dushay aad buu iigu adagay, culeyskiisii iyo qayladiisii iyo ridaamadiisii iyo wax loo adkeysan kara ma anu adkeysan kara ma. Wahuwa asaga waxyuna ashadduhu, kii daran weeye, calaya, dushay aad iigu culus, oo faryaradiisa meel hadday kaa gaadho jirkaaga kamid a, rasuul waxyu markuu kusoo degay ila Ilaahay maade, innaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan, qowl culus baanu kuu soo dejinaynaa, laftaadoo dhan inay qarxi baad moodaa, faryaradiisa jirkiisa meel kamid a markuu waxyu kusoo degayo uu ku taabto kusoo gaaro. Fayafsimu, muddo markuu saa uu ii rafaadiyo, iigu adag, iigu culus, iigu mashaqo badan, fayafsimu, uu iga fuqayaa marka, ee yaqlacu, markaasuu iga kacahayaa oo iga fuqahaya, markaasuu iga fuqahaya cani, yani yaqlacu cani, markaasuu iga fuqahaya. Walxaal qad wacaytu canhu maa qaala, walxaal qad wacaytu, aan xifdiyey, aan weeleeyey, aan koobay, aan qabtay, canhu, waxyiga xaggiisa, ama canhu can ilmalaki, malagii waxyiga iila yimid xaggiisa waa Jibriil, maa qaala, wixii uu igu akhriyey, uu ii sheegay, uu yiri oo dhan, hal xaba anoona miskareyno, aanan gefin uuna idhaafin ayaa maaragtay uu iga fuqahaya oo wixii o dhan aan xafiday. Wa axyaana, mararka qaarkoodna, yatamathal, wuxuu igu soo isku suureeyaa, igu soo isku kaa ekaysiiyaa, lii aniga, almalaku, malag waxyiga ii keenaya, rajulan, qof caadi. Markaa qaylida iyo waxa igu degun baan arkaa, roob camal iigu di'i mooyaane, marka hore waxaan arkaya ma jiro, iyo culeys isaaran oo idadi mooyaane. Wa axyaana, mararka qaarkoodna, yatamahalu lii, wuxuu iga soo iska kee dhiga, igu soo isku kee suuraysiiya, suureeya, lii aniga, almalaku, malagii waxyiga sida, rajulan, qof, rajul bani aadam, qof nin hadda lagama wada yani, ama rajul hadii la yidhaha rag iyo dumar waa ku dhahay, waa uu qof. Fa yukallimunii, markaasuu ila hadlahayaa, wuu ila sheekaysana, wuu ila hadlahayaa. Fa acii, waan qabanayaa, waa xifdinayaa, maa yaquulu, wax alla wuxuu ii sheegay, wuxuu igula hadla, wuxuu ifara, wuxuu ii sheega, dhabbaasi waan qaban. Fa aci, waa weelanayaa, maa yaquulu, wax alla wuxuu ii sheego oo uu igu akhriyo waa qabanhayaa, waa xifdinayaa. Wuxuuna isku soo ekaysiin jiray baa la nin asxaabi aada u qurux badan oo layahay Dixyatulkalbi. Ayay asxaabta markay arkaan isagoo nabiga la sheekeysanaya, asxaabigaa bay moodihayeen, u maleynayeen Dixyatulkalbi, suuraddiisoo kale uu la imaan jiraa layidhi, yuusu soo ekaysiin jiray asxaabigaas Jibriil. Faaci maa yaquulu, wuxuu yidhaha baa weynayn jiray. Qaalat Caaishatu, waxay tiri, radia allaahu canha: Inta dambe marka Caaishada waa mowquuf, ayadoo mowquufku yahay oo ayadaa ku darsatay. Xadiidku wuxuu ku fa yukallimunii fa aci maa yaquulu, intaas ku egyahay oo mutasil oo saxiixa. Qaalada dambana waa ayada qudhiga waa saxiix, laakiin waa mowquuf calaa Caaisha. Caaisha intan gadaal kaga dartay. Qaalat Caaishatu, waxay tihi radia Allahu canha: waqad ra'aytu, waan arkay bay tiri Caaisho, yanzilu, asagoo uu kusoo degahay, calayhi, cala nabi sal ly slam, waxyi uu kusoo degayaan arkay, fii yowmin shadiidi albard, maalin qabowgeedu aad uu u daray oo qabow daran uu jira, dhaxan xun ee jirto, daran zaa'id ah, qabow daran uu jiro oo waxuu kusoo degahayaan. Fii yowmin shadiidi albardi, maalin uu qabowgeedu aad u daray asagoo kusoo degahay. Fayafsimu, uu ka fuqaya, canhu, can inabiy, nabigu ka fuqayaa, waxyigii kusoo degahayaa ka istaagaya oo ka fuqaya. Fayafsimu ay fayaqlacu, uu ka fuqaya, canhu, can inabiy sal alay wasalam. Wa ina jabiinuhu, labadiisa dhafoor, labadiisa dhabanna, layatafasadu, uu qubhayo, uu daadinayo, uu tifqahayo, caraqan, dhidid, qabow xunna uu jira. Markaasaa labadiisa dhaban waxaa ka daadanhayo oo tuuba la furay admoodis oo ka hoorahaya dhidid, dhidid uu ka shumihayo. Wa ina jabiinuhu, labadiisa dhafoor, labadiisa dhabanna, waa dhigaha iyo isha inta udhexayso, layatafasadu, uu ka qubanayo, caraqan, dhidid uu qubahayo oo dhidid uu ka daadanayo, dhididka uu saa uga daadanayo. Ha, yacni ridaamadii iyo culeyska iyo wixii uu ku hayay iyo kuleelka daraaddeed. Can Caaishata radia Allahu canha, um lmu'miniin, muminiinta hooyadood, oo min jihati alxurma maa min jihati nasab, ila waa xaaskii nabiga xurmaha. Ha, can Caaishata radi Allahu canha, um lmuminiina, muminiinta hooyadood, radia Allahu canha, qaalad, waxay tiri Caaisha binti Abi Bakr, Caaisha binti Cabdillah, Abubakar waa kunyadiisa, Cabdullahi weeye ibnu Cuthmaan. Qaalad, waxay tiri Caaisha: awala maa budi'a bihi rasul nabiyu sal alla alay wasalam, nabiga waxa ugu horeeya oo lagu bilaabo oo min alwaxyi, waxyi waxa lagu bilaabo ugu horeeya kow waxay ahayd alru'ya saalixa, ilaa 6 bilood meelahaas ay ku socotaa leena. Qaarna waxaa leeyahay maya, ilaa maxaan ku rahay 3 sano. Alru'ya saalixa, alru'ya saadiqa, ru'yada runta ee dhabta ah ee madmadow iyo shirki aan ku jirin iyo qarwi iyo aanan ahayn oo sax oo run ah ayaa lagu bilaabay. Wixii lagu bilaabo ru'yada runta ah saadiqada ayaa ugu horreysa. Alru'ya saalixa, alru'ya saadiqa, ru'yo oo run ah ayaa maaragtay lagu bilaabay. Fi noomi, hurdada dhexdeeda, isagoo habeenka isagoo hurdo ama maalin ha ama habeen ayaa maaragtay ayaa lagu bilaabay. Sida u ruyooda ugu ruyooda u arki jiray. Fa kaana, wuxuu ahaa nabigu, laa yaraa, kaana arkaynin, ru'yan, manaam, ru'yo aanan arkaynin, ilaa jaaad, way u imaan jirtay, mithla falaqa subxi, subaxa dhambalamkiisa, iftiinkiisa, walacdiisa oo kale, sidii mugdi uu loogu jiray hal mar dhulku walalalac uu yidhaah, uu iftiimo, dharaar cad uu noqdo, saasoo kale ayada oo cad oo madmadow iyo shaki aleen u imaan jiray. Fa kaana, wuxuu ahaa nabigu, ama fakaana waxyigu wuxuu ahaa laa, fakaana nabigu wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam laa yaraa, kaanan arkaynin, ru'ya, ru'yo, ilaa jaaad, way u imaan jirtay, mithla falaqi subxi, subaxa yacni dhambalamkiisa, iftiinkiisa oo kale, walacdiisa oo kale. Uma xubiba, markaa waxaa la jeclaysiinaya, ilayhi nabiy, nabiga, alkhalaa, cila noqosho, keli noqosho, gaar noqosho, dad inuu dhex galo, meel ay dad joogaan inuu joogo ma jeclaan jirin. Meel buu rabay keligii inuu ku cila noqdo, ku keli noqdo. Uma xubiba ilayhi, waxaa la jeclaysiin jiray, ilayhi, ila nabi sal alay waslm, wuxuu jeclaan jiray oo la jeclaysiin jiray alkhalaa, gaar ahaansho, gaar noqosho, keli noqosho, khalwo, inuu keli noqdo inuu jeclaan jiray. Fa kaana, wuxuu ahaa, yakhlu, kii ku keli noqdo, ku gaar noqdo, ku cila noqdo, biqaari Xiraa, godka la yidhaha qaarul Xiraa, buurta Xira la yidhaha godkeeda ayuu maarata halkaas ayuu maarata Jabal Nuura waa qaaru Xira, halka ayada ayuu ku keli noqon jiray. Fayataxanathu, waa cibaadaysan jiray, fiihi, godkaa asaga intuu u sahay qaad ayuu ku cibaadaysan jiray. Wa huwa taxanudku, Zuhri ayaa fasirahaya taxanudka. Carab inay isku luqa aheen oo waxa ay ereyada qaarkood lahjada isfahmaynin, erey erey ayaa jirto oo kala deegaan iyo kala gobol markay. Wahuwa taxanudka la sheegay atacabudu, waa cibaadaysi, tacabud weeye. Allayaaliya, habeene, dawaatu cadadi, oo tiro u saaxiib, toddobaad miya, 2 toddobaad miya, 3 toddobaad miya, 5 beri miya, 3 beri miya, Allahu aclam, tiro baa leeyahay. Wahuwa tacabudu, taxanudka lagu sheegay waa tacabudu, cibaadaysi wey. Allayaaliya, habeene uu cibaadaysto, Dawaatu cadad, tiro u saaxiib, tiro u saaxiib. Qabla an yanzica, intuuna soo gadoomin oo soo laaban, ilaa ehlihi, gurigiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa. Marka Khadiijo uu qabay uuna usoo laabanin ayuu dhowr habeen ayuu meesha godka Qaaru Xiro ayuu ku cibaadaysan jiray. Wayatasawad, waa u sahay qaadan jiray, lidaalika, habeenada ayaga ee tirada u saaxiibka ee godkaa uu galay oo ku cibaadaysanayo. Masagaa iska jecel? Ma Ilaahay ma waxyoodu yidhi halkaa aad? Labada waa suurtagal. Masagaa doortay oo ka helay? Waa suurtagal. Ma Ilaahay ma yidhi halkaa godkaa aad oo ku cibaadayso? Laba inta waa maca. Wayatasawadu inta waa suurtagal. Wayatasawadu, uu u sahay qaadan jiray, lidaalika, khalwadaas iyo habeenada halkaa uu ku cibaadaysanayo uu u sahay qaadan jiray. Marka qofka waxaa la rabaa hadduu meel u baxaya, ha tawakaltu cala Allah inuu oranin oo asbaabtiina uu la yimaado, sahaydii uu la yimaado, uu u sahay qaad, amaa uuna tuugsanin. Intuu tuugsan lahaa amaa naftiisa uu cadibi lahaa, uu rafaadin lahaa, inuu u sahay qaadaa wuxuu awoodo uu heli karo. Sidaasaa mashruucaadka nabigu. Ha Ilaahay baa jiro, Ilaahay baa tala saar inuu yidhi asagaa meeshiisa igu saaqay maar faramarnadaa iyo gacan eber ma uuna bixin. Wayatasawadu, uu u sahay qaadan jiray, lidaalika, cibaadada iyo khulwada meesha godka. Uma yarjicu, uu soo laaban jiray markay sahaydii ka dhammaato ama intii muddadii ugu talagalay uu soo dhammaysto habeenadii, ilaa Khadiijata, Khadiija u soo laaban jiray. Fayatasawadu, uu sahay qaadan jiray, limithlihaa, intii tookadii hore, maradii hore intuu qaatay in la eg ayuu haddana uu sahay ee u samayn jirto uu qaadan jiray. Uma yarjicu, uu soo laaban jiray, ilaa Khadiija, Khadiija binti Khuwaylid oo xaaskiisa ayuu usoo laaban jiray. Fayatasawadu, uu sahay qaadan jiray, limithlihaa, intii markii hore uu qaatay in la eg. Xataa jaaa, xataa intii uu sidaa samayn jiray, ya sahaydaan uu qaadan jiray, meeshaana isaga cibaadaysan jiray, jaaa alxaqu, xaqi uu uga yimaado, uu xaqi uga yimaado. Xaqaas Qur-aan uu noqonaya, Malaku Jibriil uu noqonaya, waxyi. Xataa jaaa alxaqu, ilamaa xaqu uga yimaado, wahuwa isagu fii qaari Xiraa uu ku sugan yahay ayuu sidaa samayn jiray. Fa jaaa, waxa u yimid, almalaku, malagkii waa u yimid, Malaku Jibriil weeye, malagkii waa u yimid. Waxaa loo macrifeen oo loo cadeyn waayo waa iska caaw wey. Malag haddii la yidhaha nabiga u yimaado waa Jibriil wey. Fa jaaa, waxaa u yimid, hu oo rasuulka, almalaku, malagkii waa u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra, aqri. Isagoo warqad waduu u keenay, warqad uu dhiibay, aqri buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, weliga wax looma aqrin, dugsi lama keenin, lama farbarin, wax ma kicin karo, wax ma hingaadin karo. Markaasuu yidhi: aqri oo warqadan waxaa meesha ku qoran. Faqaala wuxuu yidhi malagii: iqra, aqri. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa ana biqaari, anigu weligay wax ma aqrin, mid wax akhrin karana mi'i, waxna ma akhrin kari, maxaan akhrin? Ma ayu shay ana anigu biqaari'in kii akhrinay aan, ama ma ana anigu mi'i biqaari'in shay, shayna ma akhrin kari, waxaan akhrin kara mana waxba ma aqaani, maxaan akhriyaa? Waxbana ima barin, ama adigu waxba imaad barin, ama cid kale hore wax iisoo bartayna ma jira lacagoona waa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa akhadanii, markaas saa iray tilaabadii labaad oo uu qaado, waxa weeya ficil wey. Tii hore waxay ahayd hadal iyo qowl. Fa akhadanii, uu i qabtay, dhab buu siiyey. Faqadanii, saasuu igu isku keenlaabay oo sidii mara camal ii duuduubay, igu isku jejebiyey, ii cama joojiyey. Saas ayuu aniga ii cama joojiyey oo igu isku keen laalaabay. Xataa balaqa, intuu igaara, minii aniga, ama balaqa uu igaarsiiye, minii aniga, aljahda, dhib iyo rafaad iyo mashaqo iyo ridaamo uu igaarsiiye. Ha aljuhdu haddii la yidhahdo waa dadaal iyo maxaa ku idhaahay himad iyo qasad iyo maxaa ku idhaahay dadaal weeyaan juhdi haddii la yidhaahdo oo jiimka la godo. Haddii jahdi la yidhaahdo waa rafaad iyo tacaabo iyo mashaqo iyo ridaamo weeyaan. Faqadanii, uu icma joojiyey, saasuu iigu isku kee jejebiyo, iigu isku kee laalaabay, mara camal iigu isku kee duuduubay, madax ilaa lugaha ilaa madaxa anoo dhan saa iigu isku kee laalaabay. Xataa balaqa minii, ilamaa uu iga gaarsiiyo, aljahda, rafaad iyo mashaqo iyo daal iyo tacaabo iyo rafaad uu i gaarsiiyo. Cabbaar markuu saa igu hayo, uma arsalanii, uu isii daayay, farwe iga qaaday, uu isii daayay. Faqaala wuxuu yidhi markuu isii daayay haddana: iqra, aqri. Haddana wuxuu yidhi: aqri hadda, hore u aqri. Faqultu waxaana: maa ana biqaari, war anu mid wax akrin kara mi ihi, maxaan akhriyaa? Waa akhri ileedahay, aqri baad ileedahay, mid ma ihi anigu mid wax akrin kara. Ha maanta ka hore maa kuntu qaari'an, mid wax akrin jira ma aan ahayn, qabla alyawmi, maanta kahor. Fa kayfa aqra?
Maanta uu see akhris anoo hore aan wax u soo barani, tareenin la isoo siinin, la isoo farbarin, macallin aan la ii yeelin, aan la ii degin, see maanta uu aan akhris uu maaragtay hore uga bilaabay, ani waxba akhrin karin, see weeyaan? Saasuu yiri, saasuu yiri. Uma arsala faqaala, wuxuu yihi: iqra, aqri. Faqultu, waxaana: maa ana biqaarin, kuwa wax akhriya mi'i. Faqaqanii, haddana uu qabtay. Faakhadanii, uu qabtay. Faqaqanii, uu camajuujiyey. Saasumaa dhisni, maxaan ku oraaye, canjeero la qasihaya, laxoox ama maaragtay saas cajiin camal, saasuu ii cajiimay anoo dhan ii camajuujiyey. Athaaniyata, mar labaad iyo mar saddexaad, xataa balaqa minii aljahdi, lamaa mashaqa uu igaasiiye rafaad iyo ridaamo. Uma arsalanii, uu sii daayay. Faqaala, wuxuu haddana mar saddexaad: iqra, aqri. Faqultu, waxaan idhi: maa ana biqaari'in. Jawaabtii hore uu celinaya: war anu mid wax akhriya mi'i, mid wax akhrin kara mi'i, war maxaase akhriya, maxaad akhri ileen, waxba ma akhrin karin, waxaan maxaan kan kara. Fa akhadanii, uu qabtay. Faqatanii, haddana waa i camajuujiyey, sidii ii camajuujiyey iyo si lamid inuu saa iigu isku keen laalaabay, isku keen duuduubay, inuu saa ii maruujiye mara maaragtay intii la dhaqay ee maryaha waagii hore wax qallijiya ma gacantaa lagu qallijin jiray, saasaa laba qof intii la qabtaa la maroojinayaa oo biyihii iyo dhacaankii laga saaray, saasuu aniga oo dhan ii xafuujiyey. Faqatanii, waa i xafuujiyey, saasuu maaragtay ii camajuujiyey oo ii waxeeyey, ii jijibiyey. Athaalitha, mar saddex. Uma arsalanii, uu sii daayay. Faqaala, wuxuu yidhi marka intaa attentionkiisa iyo maskaxdiisa iyo dareenkiisa iyo xusuustiisuu rabaa inuu isu soo jeediyo, suuna u dhayalsanin oo u fududeysanin oo u qabto. Ha attentionkiisii iyo fahmadiisii iyo maaragtay hirkii wixiisa oo dhan uu rabaa inuu maaragtay uu isu soo jeediyo, uu usoo jeesto oo u dhayalsano uuna u fududeysanin. Ha uma arsalanii, markaasuu isii daayay. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra bismi rabbika aladii khalaq. Iqra, aqri, biismi rabbika, tabtadiu, adigoo ku bilaabay oo bismi illahi raxmaani orana, biismi rabbika, rabbigaa ismigiisa yaa laga qaday, yani ismigeeda. Ha ama tabaraku, tatabaraku, adoo barakeysana, ama astaciinu, adoo kaalmeysana, biismi rabbika, rabbigaa ismigiisa, magaciisa aqri. Alladii, ismiga oo, ama alladii, rabbiga oo, khalaqa, abuuray, khalaqa alinsaana, insaanka abuuray, khalqay oo abuuray oo suuray, min calaqin, muxuuna ka abuuray? Waxa ugu daciifsan xanjir dhiig fadhiistay oo garooray, calaq ka abuuray. Iqra, aqri, wa rabbuka alakram, rabbigaa ka deeqda badan wey, ka wanaagga badan wey, ka karaamada badan wey rabbiga aqri. Alladii, rabbiga oo, callama alinsaana, insaanka baray, bilqalami, wax qorid, qalimka see wax ugu dhigaa, wax ugu qoraa, Allah baray, ismigiis aqri. Waa suuraddii koowaad ee soo degay. Farajaca, uu la laabtay, bihaa, aayaddaas ayuu la laabtay, amaa suuraddaas amaa arrintan ayuu la laabtay waxyiga. Farajaca bihaa, rasuulka Ilaahi aayaddaas iyo suuraddaas ayuu la laabtay oo gurigii iyo xaafaddii ula laabtay, ayuu ula laabtay, halkaa ula laabtay. Yarjufu, asagoo gilgilanayo oo uu gariiraya, uu ruxanayo oo jareenhaya, saa u gariirahaya, u dubaaxinaya, fu'aaduhu, qalbigiisa uu saa u jareenhaya, saa u gariirahaya, naxdin iyo cabsi iyo jugtii la gaarsiiya, rafaadkii iyo ridaamadii iyo wixii ku dhac. Yarjuf, asagoo uu dubaaxinayo oo uu gariirahayo, fu'aaduhu, qalbigiisa uu saa u gariirahayo, meeshii ka laabtay oo cagiisa wax ka dayay carar. Fadakhala, uu galay, soo usoo cararahay, usoo ordahay, calaa Khadiija, Khadiijo usoo galay gurigeedii, gurigiisii Khadiijo ayuu usoo galay, binti Khuwaylid ahayd, xaaskiisii Khadiijo ahayd, gurigeeda ayuu soo galay, halkaa xaas uu qabay Khadiijo usoo galay, radia allahu canha. Faqaalad, waxay tiri, faqaala, wuxuu yihi nabigu sal allahu alayh wasalam: zamiluunii, zamiluuni, war buste ila soo gaara, buste ila soo gaara, war idada, war idada, hala idado, hala idado, hala idado. Faqaala, wuxuu yihi: zamiluunii, zamiluunii, war idadaay, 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 hala idado, hala idado, buste hala isaaro. Qofku markuu qarqaro ama uu waxaysan yahay, maaragtay, In la diiriyo oo la kuleeyo oo maaragtay la yaro huuriyo ayuu u baahaya oo id iyo wax ka yimaada markaasuu nafisaya. Faqaala wuxuu yihi: "Zamiluunii, zamiluuni, idada, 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 hal i ka wargaray, hal idada, hal i daboolo." Fazamaluuhu, fazamaluuhu, way dedeen xataa intii muddasanaa oo busaha uu saara wixii markaa la haystay, xataa dahaba, xataa intii mudadnaa oo la daboolay, dahaba uu ka taga canhu arrawcu, argagaxii iyo cabsidii iyo wixii hayay, fazaci, argagaxii wixii hayay, saski uu ka tago ayuu dednaa. Faqaala, markuu soo miyirsaday, indhaha uu kala furay, ayuu wuxuu yiri marka hadduu miyirsan, markii hore hadal iyo wixii iyo awood uu ku hadlay iyo wixii iyo ma jirin. Faqaala wuxuu yidhi rasuul sal alla alay wasalam, Khadiija wuxuu u yidhi, walxaal akhbaraha uu uga sheekeeyey alkhabara, khabarkii uu uga sheekeeyey, markuu sheekadii iyo inuu yidhi akri, war maxaan akhriyaa, markuu yidhaha uu ku soo boodayo oo saa uu camajoojinayo, markuu camajuujiyo oo naftu ay kaa baxdo is yiraahba, haddana maad faraha uu ka qaada, haddana uu leeyahay akri had intaanan kugu celinin, ha haddana war maxaan akhriyaa, haddana uu sidii ku celinayo, sheekadii uga soo warramay wixii dhexmar isaga iyo malagii u yimid. Faqaala wuxuu yihi rasuulku likhadiija, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, walxaal akhbaraha uu uga sheekeeyey alkhabara, sheekadii iyo qisadii iyo wixii ku dhacay, wuxuu la kulmay uu uga sheekeeyey, ayuu wuxuu yihi: laqad khashiitu, waan cabsaday, calaa nafsii, naftaydaan u yaabay. Laqad khashiitu, waan cabsaday, waan yaabay, waan baqay, calaa nafsii, naftay yaan u baqay inaan dhinto oo maadna nafta iyo iga haado oo meedkayga iyo raqdayda aanan dib loo arag, anigana aad igu tirsanayso, aad igu xisaabsanaysaa inaa ictikaaf iyo wixi iyo khalwo iyo khalwo iyo aan ku maqan. Waa meesha la yidhaha nimanka suufiyaadku waxay ka qaateen khalwada iyo duurgalowga iyo oo si kale iyo waxay u adeegsadeen xabaalaha iyo wixii ay galhayaan meesha intanay maqleen, khalway maqleen, nabigaa godkaa ku khalweyn jiray. Heetaa waxyi iyo wixi iyo cibaadaba eedaba shirki iyo qabri iyo wixi iyo meytaan iyo quraaf iyo wix miyuu nabigu sameynaya? Xaasha lilah, maya, isku mid maa. Laqad khashiitu, waan cabsaday buu calaa nafsi, naftaydaan u cabsaday, u yaabay naftayda inay ka weetira dib dambaadna ii arag yaan u baqay ee naftu iga aada, ruuxdu iga. Faqaala Khadiijatu, waxay tiri radia allaahu canha: kalla, joojo, kalla, maya, wallaahi hadhihi saas. Ha tafaa'ul xumo weeye, waa saadaal xumo. Waxa ha isku saadaalini, ha isku sheegin, ha isku sifeyn, ha isku tilmaamin waxyaalahaas, ereygaas oo kale. Ha faqaala waxay tiri Khadiijatu: kallaa wallahi, maya, saas ma ah, saasa dhihin. Maa yuqziika allaahu abadan, Ilaahay kuma hoojiyo, ma ku dulleeyo, kuma qadiyo. Ha maa yuqziika allaahu, Ilaahay ku hoojin maayo, ku qadin maayo, abadan weligiis, ama abadan weliga Ilaahay ma ku qadinayo, ma ku dulleynayo, ma ku xumeynayo. Ha maxay ogtahaysaa u leedahay? Maxaa yeelay innaka adigu sababtaasaa u leedahay la tasilu raxim, qaraabo goos ma tihi, qaraabadaad xariirisaa. Qof naxariis badan baad qaraabadiisa xariiri. Qaraabadana de waxa weeye xariiriskeeda caafimaad iyo cumri dheer iyo iimaan saxiix iyo tooba yaqiin iyo maaragtay ammaan iyo amni iyo irsaaqad waasac iyo cumr, waxaasoo dhan baa lagu helaa. Xumaan oo dhan baa looga badbaadaa, khayr oo dhan baa lagu galaa. Waa kii rasuulku uu yihi xadiidkii Anas, qofkii doonaya cumrigiisa in loo dheeray, man yuxibu an yubsata fii risqi wa yu'athira fii atharihi falyasil raximu. Qofkii doonahaya cumrigiisa in loo dheereeyo, irsaaqadnana loo waasiciyo, loo kordhiyo, qaraabadiisa xariiri. Ha waa labada shay bani aadamku jecel, qaraabo xariirs, cumri dheeran iyo xoolo, waa labada bani aadamka ugu jeceli. Qaadicu raxim laa yadkhulu ljanna buu nabigu, ninka raxim gooska janno magalay, waa ahlu naar. Wa taxmilu lkalla, Qofka daciifka oo dhibaataysan oo rafaadsan iyaad maaragtay u gargaarta kalliga. Waa taxmilu, waad xambaartaa, waad caawisaa. Qofkaa maaragtay daciifka ee cajislowga ee aan waxba istaaran karin, awood iyo xoog uu wax ku qabsaday iyo dhaqaale iyo caqli iyo xeelad iyo midna aan haysanin, ee iska maaragtay carajiifka, darbijiifka iska baaba'san ayaad kor u soo qaadda. Wa taxmilu kalla, qofka dhibaataysan ee cajislow ee rafaadsan ayaad caawisaa, u gargaartaa, aad kor u soo qaaddaa. Naftiisa aan ismaareyn karin ayaad daryeeshaa oo caawisaa. Taxmil. Wa tagsibu almacduuma, waxyaalaha dadku ayna heli karaynin oo badeecooyin ama caqli iyo cilmi iyo xikmad iyo xoolo haba la haddii la rabo haba lagaa iibsado, haba lagaa gatay oo beecsharo oy dadku ayna helaynin yaad u soo kasabtaa. Wuxuu siinayaa waxayna dadku ay awoodo ayna helin ama qof aan asaga aan laga ag heli karin. Waxyigii iyo caqligii iyo ammaanadii iyo xikmadii iyo ganacsigii waxaasoo dhan bay noqonayaan, ay noqon kartaa. Wa tagsibu, waad u shaqaysaa, waad u keentaa, waad u soo kasabtaa almacduuma, waxyaala macduum oo aanan la heli karin oo qof kaloo aan adiga ahayn aan laga agtiisa aan laga heli karin adiga mooyaane, cid kaloo agteeda agtiisa laga heli kara uuna jiro oon adiga ahayn ayaad maarata u soo shaqaysaa, aad u keentaa dadka. Dee waa kii ganacsi ahaa oo Shaam iyo halkaa iyo aadi jira oo badeeca iyo ka keeni jiray, oo Khadiijo maalkeeda ka ganacsan jiray, ka shaqayn jiray. Wa taqri dayf, martidana waad sooriyeysaa. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayf weeyaan. Martidana deeqsi baad tahay oo waad marti qaataa, waad u loogtaa. Wa taqri dayfa, martidana waad u loogtaa, waad marti qaataa, waa martigelisaa, laguguma qado. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, xaqa dadka in loogu kaalmeeyo doonihayana oo ama islaamnimada ee maaragtay ee ku cusub ee doonihaya xaqa in maaragtay loogu soo yeero, lagu caawiyo, loogu gargaarana waad u gargaaraysaa, waad u kaalmeynaysaa. Ama may e dadka maxaa qoraaye xaqa lagu dhibo oo maxaa qoraaye xaqaa sababtiisa loo dhibaateeyo ayaad u kaalmaysaa oo u gargaartaa, oo maaragtay aad garab iyo wehel aad u noqotaa, isgarab taagtaa. Laakiin Bilaal iyo maaragtay wixii waatoo lagu dhibo, dhagax dhabarka laga saarahay, qoraxda maaragtay la dhigi jiray, la jir dili jiray. Nawaa'ib alxaq. Wa tuciinu, waad u kaalmaysaa calaa nawaa'ib alxaq, xaqa wixii maaragtay ku xadgudbo oo ku soo dariya ayaad ka difaacdaa, ama dadka saaxibulxaqa ama xaqa sababtiisa loo dhibaateynayo ayaad maaragtay ayaad u gargaartaa, ama xaqaad isgarab taagtaa. Inta waa lagu fasiraa. Wixii soo ziyaado oo soo daray. Fantalaqad, way la tagtay marka waxyaalaha soo jira oo dhan sababteeda ayuu Ilaahay ku hoojinaynin oo ku dayacaynin, kuu baylihinaynin oo Ilaaha maaragtay ku kaalmeynay. Markay intaa tira waxay tiri soo bax. Fantalaqad, way kaxaysay, way la tagtay. Bihi baa leedahay rasuulka Khadiijatu, Khadiija way kaxaysay. Xataa atad, intay ugala tagto bihi rasuulka Waraqata, Waraqa ay uga geyso Ibnu Noofal, waa ina adeerkeed Waraqa Ibnu Noofal ay uga geyso, Ibnu Asad Ibnu Cabdilcuza ibnu cami Khadiija, Khadiija ina adeerkeed ahaa ilamay uga geyso. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqo imra'an, qof buu ahaa tanasara, nasaaroobay, nasaar noqda oo jaahilnimadii intuu ka baxay diimihii maaragtay nasaarta galay, asaga iyo saddex qof oo kale, waa asaga ku afar ku ah oo maaragtay Injiil iyo maaragtay wax ka soo bartay. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa Ibnu Noofal imra'an, qof buu ahaa, shaqsi buu ahaa, qad tanasara, nasaaroobay, filjaahiliya, xilliga dadku jaahiliga ahaayeen, jaahilinimadii ka baxay oo ahlu kitaab noqdo, diinta nasaarana qaat. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu kii qora alkitaaba, kitaab alcimraaniya ee Cimraaniga ayuu qori jiray, farta Cimraaniga ayuu maaragtay warqadaha iyo maaragtay kitaabada iyo wixiga Uu ku qori jiray fartaasuu bartay. Oo fa yaktubu uu qori jiray min alinjiil, injiil xaggeedu ayuu ka qori jiray, ayuu ka soo guurin jiray, uu ka qori jiray. Fa yaktubu min alinjiil, injiisha xaggeeda ayuu ka qori jiray. Maa shaa Allah, wuxuu u baahanya iyo wixii muhiim iyo wixii horumar leh ayuu ka soo qorihayo, farta Cibraaniguna ku qorhayo, injiilkuna maarata ka soo guurinaya, ka soo qoray. Fa yaktubu uu qoray min alinjiil, injiil xaggeeda, maa shaa Allah, ilaahay wuxuu doonay an yaktuba inuu qoro. Wa kaana wuxuuna ahaa Waraqa xilligaas sheekhan duq buu ahaa, waayeel da kabiiran oo da oo waayeeloobay, kaasoo qad camiya, arag la-aanna ku dhacdo, indha la-aanna ku dhacday, indha beelay. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa sheekhan duq. Sheekh waxaa laga wadaa sheekhulcilmi, lama sheekhu sini wey. Sheekhan duq buu ahaa, waayeel kabiiran oo weyn oo da qad camiya, indha beelay. Faqaalat Khadiijatu waxay tiri markay u keentay Khadiija waxay tiri: yabna cami, warina adeer, ismac bal dhegeyso, min ibni akhiika, walaalka inankiisa, wiilkan adeerka aad u tahay, da'aana u leeda mooye, inkastoo Qurayshta ahaayeen, nasab ahaan saa, abtirsiima ahaan saa isuguma dhoweyn. Yabna cami, ina adeer, ismac bal dhegeyso, min ibni akhiika, walaalka inankiisa bal ka dhegeyso. Haa, war buu sidaaye, war buu kuu sheegay, ba wax uu kuu sheegi doono ka dhegeyso oo ka dhur oo ka dhegeyso, ka koobi. Faqaala lahu Waraqatu, wuxuu u yidhi: yabna akhi, war adeer, walaalkay wiilkiisow, war adeer, maadaa tara? Dee waxa weeye Carabta caadadeeda ama dadka hadda Oromada la yidhaha iyo wixii qofka uu kaa weyn yahay oo aabbaa oo kale uu yahay, adeer baad odhanaysaa. Hadduu awow awow baad ugu yeeraysaa, ama aqoonaa ama ha aqoonaan, ama waxa kuu galay ama waxbay kuu galay. Hooyada haddii la faxtayna habar yar baad odhanaysaa, ama edaad odhanaysaa, ama ayey baad odhanaysaa mooy magaceeda iyo looguma yeero. Saasaa edebta iyo xishmad iyo qadarinta ku jirta. Yabna akhi, akhi walaalkay inankiisow, maadaa tara, maxaad arkaysaa, maxaa soo aragtay, maxaad aragtay? Fa akhbara rasuulku uu u warramay sal Allahu alay wasalam huwa Waraqa, uu u sheekeeyey khabara maa ra'aa, wixii uu arkay sheekadeedii ayuu uga sheekeeyey. Faqaala lahu Waraqatu, wuxuu u yiri lahu rasuulka, wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam: haadaa kanu annaamuus, waa khayrsidihii weeyaan, waa sirsidihii weeyaan, waa kii sirta side, waa kii waxyiga side, waa kii khayrka side. Ilaa buugakii hore iyo kitaabadii ee maxaa ku rahay Injiil iyo wixii uu ku arkay ayuu ku ogaaday. Waa kii Nabi Muuse iyo u imaan jiray, Nabi Ciise iyo waxay ku soo dejin jiray. Faqaala Waraqatu, wuxuu yihi lahu rasuul markii uu fahmay: haadaa kan sheegaysa annaamuusu, khayrsidihii weeyaan, sirsidihii weeyaan, waa kii sirta asagii Ilaahay iyo qofkii nabi ama rasuul oo usoo gudbiyey mooyaane cid kale ayna ogaan karin oo Ilaahay uu usoo dhiibay. Sirsida weeye, khayrsida weeye naamuus. Jaasuusa la yidhahna waa sharsida weeye. Alladii khayrsidahaasoo sirsidahaasoo nazala Allahu, Ilaahay uu kusoo dejiyey hadda kor calaa Muusa, Nabi Muuse uu kusoo dejiyey hadda kor, Nabi Muuse uu kusoo dejiyey weeyaan, uu Nabi Muuse uu kusoo dejiyey oo waxyiga uu ugu soo dhiibay, waa malaku Jibriil weeyaan. Yaa laytani, alla tolla-ay oo tol beelay, nasiib daradeyd iyo baawnimadayda. Yaa laytani, tolla-aani igu dhacday, inkaani igu dhacday, yaa tol beelay, fiiha muddadaa ayada oo kitaabka laguu soo dejinayo, waxay uu kuu soo degayo, fiiha muddada ayada iyo xaaladda jadacan, nin dhallinyaro ah oo hadda soo kacaya oo teenager oo kuray oo hadda soo kacaya, alla maxaan u noqon waaye, maxaan u ahaan waaye mid hadda soo kacay, maxaan u noqon waaye oo jadac oo yar, haa, maxaan u noqon waaye? Haa, waa tamani wey. Laytanii tolla-ay oo tol beelay, inkaana igu dhacday nasiib darradayda iyo bacawnimadayda, yaa fiiha muddada ayada jadaca, mid dhallinyaro oo saqiira oo wiil yar maa noqdo xilligaa uu waxyu uu kugu soo degahay. Yaa laytanii tolla-ay akuuna maan ahaada xaya mid nool oo naftu ay ku jirto oo dhallinyaro, id yukhrijuka, markay ku burin doonaan oy Maka kaa saari doonaan, kaa erin doonaan qoomuka, reer tolka oo Quraysh ay ku burin doonaan oo ay kaa saari doonaan Maka, ay ku erin doonaan dacwadii iyo diinta iyo xaqa daraaddeed iyo towxiidka aad ugu yeerayso.
Maxaa yeelay xaqa sidiisaba iyo macruufka iyo wax wanaagsan haddaad adiga uu qarsanayso isaga dhaqmayso oo cidna aad waxba aanad gaarsiinin, munkarna xumaanna aad ka reebin, wanaagna aanad u sheegin, oo shib aad iska tirahay danahaaga aad iska wadatid, cidna kuma qashqashayso ama mas-uul ah ama meel hee ha cidna waxbaa kuda waxay qasanayaan, waxay sameynayaan u aad tiraa dhulku aad fiiriso aad kasii jeesad, ha wanaagna aad farin, xumaanna aanad ka reebin, cid ku qashqashaysa ma qofkaan wax garanayn ama wax inay dadku jecel yihiin oo raalli ka yihiin ama ummadda kaleba iya u haystaa. Maxaa qofka hadduu xaq sheegayo oo xumaanna dadka ka reebayo, wanaagna uu maaragtay wanaagna dadka uu farayo u sheegayo, xumaantana uu ka celinayo, isla markiiba waa lagu kacaya, waa lala colloobaya, waa laga hor imaanaya. Id waqti waala yukhrijuka ee ku saarayaa qoomuka qoomkaagu ee deegaanka iyo dadkaaga iyo ay kaa saarahayaan. Alla maan noolaan, qof nool oo nafta ku jirta maan gaaro, xilligaa maan ahaan. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: awa mukhrijiya hum, waayu miyay isaarayaan, miyay i ceersanayaan, i bursanayaan, miyay iga saarayaan deegaan iyo dadka, ma iga dhex saarayaan oo geeska ma igelinayaan? Awa mukhrijiya hum, ayagu miyay isaarayaan? Qaala wuxuu yidhi Waraqa ibnu Noofal: nacam, haa. Maxaa yeele lam ya'ti lama imaanin rajulun qof qad weligii taariikhda lama uusa imaanin mithla maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Waxaad adigu aad la timid khayrkan iyo waxyan iyo waxaad aad sheegaysid qof la yimid lama arag, horey looma soo arag, ma soo marin, ilaa haddiiba la arko oo rasuul baanay nabi baana Ilaahay bay soo diray, towxiidkan iyo xaqanaan idiin sidaa raaca, waad ku badbaadaysaan, haddaa raaci weydaana waad ku halaagsamaysaan, waad ku naarganaysaan. Hadduu yiraa bis weeyaan, geesaha la gelinaya, waa lala culloobaya, meesha waa laga saaraya. Bimithli maa ji'ta, waxaa la timid oo kale bihi macna, ilaa cuudiya, waa lala culloobaya, colaad baa loo qaadaya, geesaha la gelinaya. Wa in yudrikuni, hadduu isoo gaaro oo isoo haleelo yoomuka maalintaada sidaa laguu galahaya, haddaan naf aan ku gaaro oo cumrigu i gaarsiiyo, ansurka waan kuu gargaarahaya, waan kuu kaalmeynaya, waan ku isgarab taagaya, garabkaagaan ahay, nasran gargaar, kaalmo iyo gargaar iyo taageero, mu'azaran oo xoog leh, waxtar leh oo muuqato oo hiilo leh ayaan kula garab taagna. Wa in yudrikunii, hadduu i haleelo yoomuka maalintaada i soo gaadho oo aan gaaro, naf ku gaaro, ansurka hoo iyo hiil wax kasto ayaan kula garab taagna, nasran gargaar, kaalmo, taageero, mu'azaran oo xoog leh oo saameyn leh. Uma lam yanshab, ma sii noolaanin, ma sii daahin ninkii Waraqa ahaa, ma sii daahin oo ma sii noolaanin, nafi kuma ayna sii jirin, isla markii wuu dhintay. Waraqatu waraqu an tuwafiya in la oofsado, wa fatra alwaxyi, waxyigiina dhaxduu ka kala go'ay, in muddo ilaa dhowr sano ayuu dhexda ka kala go'ay, ilaa 3 sano ayuu ka kala go'ay, waxyigiina uu istaagay. Uma lam yanshab, ma sii daahin, ma sii nagaanin Waraqa, waraqat waraq an tuwafiya in la oofsado oo u geeriyoodo, tii Rabbi uga timaado calafkaa iyo waa tuu ka qoommoonhayay markii horeba ee nasiib uma yeelano. Wa fatra alwaxyi, waxyigiina inqitaac iyo kala go' ayaa ku dhacay. Waa xadiidkanaa si fiican u faahfaahiyey qaabkii iyo kayfiyadii waxyigu uu ku bilaabay iyo waxyaalihii uu nabigu uu kala kulmay, ha yaa noo faahfaahiyey. Can Jaabir bn Cabdullahi radi allahu canhuma, dagaalkii Uxud baa lagu dilay Jaabir aabiis Cabdullahi radia allaahu canhuma, isaga aabi Allah ka raali ahaade. Wahuwa isagoo yuxadisu uu ka sheekeynaya rasuulku can fatrati alwaxyi, waxyiga kala go-idiisa uu dhexda ka kala go-ay uu ka sheekeynay. Faqaala wuxuu yihi rasuulku fii xadiisi, xadiiskiisii wuxuu ku Uu ku soo qaatay oo uu ku soo daray. Baynamaa goor buu yidhi waqti imin ana anigu amshi aan socdo, aan lugeynhayo aan socdo, id samictu waxaan maqlay sawtan dhawaq, yeermo ayaan maqlay, dhawaq naado ayaan maqlay. Id samictu waxaan maqlay sawtan dhawaq, yeermo qayli baan maqlay, min asamaa'i, min jihati samaai, xagga cirka, xagga samada cirka kor ayaan ka maqlay, korkeyga meeshaan marayay oo madaxayga ku aadna korkeeda. Farafactu ra'sii, madaxaygaan ayaan kor u fiiriyey, saas ayaan u fiiriyey kor. Maxay tahay waxa korkaaga ka dhawaaqayaan oo ka maxaa korkaa jira oo korkaaga ka qaylinay? Farafactu, ila xilligaa diyaarad iyo baalashuud iyo wax la yidhaahna ma jira. Farafactu waan fiiriyey, ra'sii madaxay ayaan kor u fiiriyey. Fa idaa waxaa igu soo baxay, mur igu soo yiray si keda markiiba ishaydu ee qabatay, almalaku malagi alladii malagii oo jaaanii ii imaan jiray, ila mudduu ka maqnaa, laakiin waxuu kala qabay biqaalin Xira, Xira buurta Xira la yidhaha godkeeda iigu imaan jiray, waaba asagii oo korkayga isaa u heehaabahay fadhiyo. Farafactu kor baan fiiray, ra'sii madaxaygaan kor ugu fiiray. Fa idaa waxaa igu soo keliya igu soo baxay, ishaydu ay qabatay, almalaku malagi alladii malaga oo jaaanii ii imaaday, ii imaan jiray, Bixiraa, Xira iigu imaan jiray. Jaalis waaba isagoo fadhiya, calaa kursiyin, kursi ku fadhiyo, kursigaasoo bayna asamaa'i waalardi yaallo, cirka iyo dhulka meel u dhexayso. Dee Ilaahay waxba lama ah. Diyaarad waad aragtay oo bir ah iyo hawada bani aadam ay sameeyeen ayaa socota oo aan soo dhacayn oo aan shimbir ahayn, baala waxaan ahayn oo baalasheedii saa u taagan yihiin. Wixii Maraykan ka dhacay maa ilaa Soomaaliya, ilaa Jeena, ilaa bariga fog, meel kasta adduun, Africa, Aasiya, meel kasta laga arkaya oo laga fiirsa. Bani aadamkiibaa heerkaa gaaray. Ilaahay maxay la dhahay? Ha, maxay la dhahay waxaas? Meel hawo aan dhul la ahayn, cira ah ee u dhexayso, Ilaahay guryo iyo wax kasta uu ka sameyn karaa, wax kastuu ku heenaya, waxba lama ah. In Allaha calaa kulli shayin qadiir wey. Bixira jaalis ooba isagoo fadhiya, calaa kursiyin bayna asamaai waalardi, ardadii samada intuu dhexayso. Farucibtu waa liga argagixi, minhu asaga argagax bay yaa xaggiisa iiga yimi. Markaa arkay waa argagax, ila wuxuu igu samayn jiray, wuxuu igu dhigi jiraan garanaya. Farucibtu waa li argagixi, sas iyo argagax ayaan ka qaaday, argagax baa iiga yimi minhu xaggiisa, aragtidiisa iyo wixiisa. Kursi halka ayaan uu ku fadhiyay, cirka iyo dhulka u dhexeeyay. Farajactu waan laabtay, xaggaan u socday waan ka laabtay oo dib baan u laabtay. Farajactu waan laabtay, waan kala firay, waan gadoomay, raadkaygii baan dib ugu laabtay. Farajactu waan laabtay. Faqultu waxaan eego xaafadii baan tagay oo zamiluuni, zamiluuni, war idada, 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 busta isaara, hala idaboolo. Farajactu waan laabtay, gurigaan u laabtay. Faqultu waxaan idhi zamiluuni, zamiluuni, iduuduuba, iduuduuba, idada, idada. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, yaa ayuha almudathir. Waa ka rasuulnimadii haddee bilaabatay, kii hore tareeni iyo tababar iyo wuxuu ahayd. Yaa ayuha almudathirka isduuduubahayow, isdadahayow, ismarmarahayow, isdaboolahayow, qum istaag, saraka qotonso istaag, fandir dig, dig oo ummadda yacni tawxiidka ugu dig, waxay ku badbaadi lahaayeen tawxiidka iyo xaqa ugu dig, ha ugu yeer, naarta iyo cadaabka iyo bacsiyadana uga dig iyo xumaanta, ha jidkay ku badbaadi lahaayeen iyo sababtay waxay ku badbaadi lahaayeen u sheeg, gaarsii tawxiid, ka kac jiifka iyo bustada hoosle. Fandir dig, warabbaka Rabbiga fakabir, Rabbiga u tuko weyne, ama Rabbigaa weyne, ama salaada u xiro u tuko. Warabbaka Rabbiga fakabir weyne, oo tawxiidkiisa iyo dacwadiisa iyo wixigiisa faafi oo weyne oo qadari oo dhulka ka qaad oo u kac u gunto. Wa thiyaabaka fatahir, dharkaagana nadiifi. Ha dharka aad xidhan iyo dharkaad ku cibaadaysanaysa, aad Ilaahay ku weyneynaysa, dahir nadiifa ahaada, najaaso oo dhan iyo wasaq iyo uskag ka nadiifi. Qofku markuu salaada tukanaya, meesha uu ku tukanaya iyo dharkiisa iyo jirkiisa oogadiisa, saddexdaas inaad daahir tahay baa la rabaa. In Allaha tayibun walaa yaqbal ilaa tayiban.
Ilaahay waa dayib wey, waxaa diib ahayna ma aqbala. Wa thiyaabaka fadahir, dharkaagana nadiif. Waa rujza, shirkiga iyo qurunka iyo wasaqda iyo wax cadaabta lagu mudanayo, fahjur, ka haajir, ka carar, ka tag. Waa rujza, rijziga, fahjur, ka haajir, ka tag, isaga carar, ka fogow. Ha sanamka iyo quraafiga iyo bidcada iyo shirkiyaadka, waxaasoo dhan dadka uga dig, adigana ka fogow, dadkana uga dig. Waa rujza, cadaabka iyo rijziga iyo qurunka iyo shirkiga iyo sanamyada iyo waxyaalaha qurunka, fahjur, isaga tag, ee fatruk, isaga tag. Faxamiya alwaxyi, waxyigii waa diirsamay, had uu kululaaday, watataabaca, uu iska soo daba tegey. Xamiyada uu maaragtay sii ta'kiidinaya oo sii fasiraya, uu iska soo dabadegay, iska soo daba hoobtay, ha iska soo dabadegay waxyigii, iska soo dabadegay, ma kala go'i markaa ka bacd. Faxamiya alwaxyi, waxyigii waa diirsamay oo kululaaday, watataabaca, wuuna isaga raacay, iska soo daba hoobtay, iska soo daba. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas ibnu cami rasul sal alay wasalam, fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa, laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi, dibnahaaga, faruuryahaaga, bishimahaaga. Marka waxay kuu soo degay, lisaanaka, carabkaaga ha dhaqaajinin, litacjala bihi, inaad xafidid, inaad u degdegtid, inaad qabatid, inaad akhrisid daraaddeed. Litacjala bihi, akhriskiisa iyo xifdigiisa iyo qabashadiisa inaad u degdegtid ciyowba daraaddeed oo uuna kaa fakanin darteed, carabkaaga ha u dhaqaajinin. Walaa tuxarik, ha dhaqaajini, bihi, min nuzuuli lwaxyi, biimsaaki lwaxyi, lisaanaka, carabkaaga, litacjala bihi, inaad xafidid, inaad qabatid, inaad ku dhigtid daraaddeed oo una kaa fakanin, ha u dhaqaajinin maayo Maxamedo, rasuulka lagu leeyay sal alla alay wasalam. Qaala wuxuu Cabdullahi bn Cabaas, kaana rasuul waxa sal alay wasalam yucaaliju, kii kala kulma min atanziili, waxyiga soo degaya ee ku soo degaya, shiddat almashaqa iyo rafaad buu kala kulmi jiray, dhib buu kala kulmi jiray iyo rafaad iyo mashaqo ayuu kala kulmi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa mimaa waxyigii, mimaa kii yuxariku uu dhaqaajinaya shafatayhi, labadiisa faridood. Ama wa kaana wuxuu ahaa mimaa kii yanzilu soo dega, yuxariku kii u dhaqaajiyo, shafatayhi, labadiisa dibnood, labadiisa faruuriyood, labadiisa bishimood uu u dhaqaajin jiray. Ha waxyigaa soo degaya qabashadiisa iyo xifdigiisa ayuu faruuriyiisa u dhaqaajin jiray. Faqaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas, fa ana anigu uxarikuhumaa, waa dhaqaajinayaa, aniga Cabdullahi ibnu Cabaas faruuryahay dibnahay waa dhaqaajinayaa, kamaa kaana rasul, rasuulka Ilaahi siduu ahaan jiray yaan anigun anoo ku deehay uu raacay yaan u dhaqaajinaya sal alla alayh wasalam. Kamaa kaana rasul sal alay wasalam yuxarikuhumaa, kii u dhaqaajiyo yaan ana u dhaqaajinaya faruuryahay, siduu rasuulku u dhaqaajinaya si lamid ah yaan ana u dhaqaajin. Marka xadiidkan oo dhan waxaa la yidhaha musalsal baa la yidhaha, musalsal ayaa la yidhaha. Ha asxaabiga taabiciga Cabdullahi ibn Cabaas ka warinayana saasoo kale u dhaqaajinaya. Xadiidkaasoo dhan musalsal baa la kii xariiro xariiri. Fa ana anigu yidhi Cabdullahi ibn Cabaas, uxarikuhumaa, labadayda dibnood, labadayda faruuriyood waan dhaqaajinayaa, kamaa kaana rasul, rasuulku siduu ahaan jiray sal alay wasalam si lamid ah yuxarikumaa kii uu dhaqaajiyo. Faanzala Allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu soo dejiyey, laa tuxarik, ayadoo laga nahyinaya, ha dhaqaajinin, bihi, binuzuuli lwaxyi, bixifdi lwaxyi, biqiraa'ati lwaxyi, lisaanaka, carabkaaga ha dhaqaajin, ha nuunuuxin, ha dhaqaajinin, litacjala, inaad u degdegtid, bihi, waxyiga qabashadiisa iyo xifdigiisa inaad u degdegtid daraan si degdeg inaad. Maxaa yeeley ina calayna waa ballanqaad wey, annaga dushannada oo Allah ayaa jamcuhu, xifdintiisa iyo koobidiisa iyo aruurintiisa xabadkaaga aan ku kulmino oo aan ku heenno oo uuna ka bixin, ka fakanin, aad hilmaamin, annagaa kaa ballan qaadnay. Ina calaynaa, dushannada, jamcuhu ee jamcu maa nuzila ilayk calayka, waxa kugu soo dhigay uruurintiisa, heentiisa, annaga dushannada wey, annagaa naga taqaan. Wa qur'aanuhu, akhrisintiisana, qur'aanuhu, akhriskiisana annagaa xabadkaaga ku heenayna, kama baxayo oo kugu aruurinayno, ku heenayno, annagaana ku akhrisiinayna. Iyo qur'aanuhu, baridiisa iyo akhritaankiisa Aan ku akhrisiino oo aan ku barno annaga dushannada wey, annagayna saarantu Alla yiri, annagayna saaranta isaa u ogow, waxba carabkaaga dhaqaajina. Qaala wuxuu Cabdullahi bn Cabaas isagoo fasirahaya: jamcuhu way jamcintiisa, laka Qur-aankaa lagu jamcino waxaa kugu soo degay ee waxya, fii sadrika xabadkaaga aan ku aruurino, aan ku koobno, aan ku heyno, oo wataqra' aada akhrisid, xabadkaagana aan ku heyno, annaga dushanada wey yiri Alle isagaas. Fa idaa qara'naahu markaanu akhrino, fattabic dhegeyso, qur'aanahu raac oo dhigaha iyo maqalka iyo insaadka iyo attentionkaaga iyo soo jeedkaaga ku raac. Fa idaa qara'naahu markaanu akhrinayno oo aan dushaada ku dejinayno, aan ku akhrinayno, fattabic dhegeyso oo akhriskanaga raac oo dhegeyso, qur'aanahu akhriskiisa dhegeyso saan ku aqri. Qaala wuxuu Cabdullahi bn Cabaas: fattabic waxaa laga wadaa fastamic, fastamic dhegeyso, lahu asaga, wa ansid u dhigraana oo maskax iyo qalbigana dhegeysana, qalbigaaguna wax kale iyo yuuna ku mashquulin, meel kale ha ka fikirin, meel kale yuuna usii jeedin ee u dhigraana. Fastamic dhegeyso, lahu Qur-aanka iyo waxyiga, oo wa ansid u dhigraana. Uma markaa dabadeed, kabacdi markaanu akhnay, ina calaynaa dushannada waxaa bayaanahu macnihiisa, fahamsiintiisa iyo tafsiirkeeda iyo ujeedadiisa iyo macnaha loola jeedo, fasiraadeeda iyo macaanideeda iyo balaaqadeeda iyo xikmadeeda iyo danta laga leeyahay faahfaahinteedu dushannada weeyaan. Annaga kuu faahfaahineen, annaga kuu iftiimineen. Uma ina calaynaa dushannada waxaa ahada bayaano inaan kuu kala dhigdhigno. Uma ina calaynaa dushannada waxaa ah an taqra'ahu inaad akhrisid ayaa annaga dushannada inaad akhrisid oo aad xafidid oo aad akhrisid annagaa naga taqaan. Fa kaana rasul sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa bacda daalik markaa dardaaranka iyo waanada iyo wacyigelinta markii la siiyey, bacda daalika markaa ka bacdi muddadaa bacdigeed, idaa ataahu Jibriilu, Jibriil hadduu u yimaado, hadda uu la qabsaday, istamaca kii dhageystuu ahaa, uu dhageysan jiray. Faruurihii uu dhaqaajinayay iyo wixii iyo ma jirin, istamaca uu dhageysan jiray. Fa ida intalaqa markuu taga Jibriilu, Jibriil markuu ka taga, qara'ahu nabiyu, nabigu uu akhrin jiray sal allahu alayh wasalam, kamaa qara'ahu Jibriilu, Jibriil siduu ugu akhriyay si lamid ah ayuu ugu akhrin jiray oo aan ka bedelnayn, sidaasuu ugu akhrin jiray. Tabinkii ayada ahayd isagoo waxba ka dhimin, waxna ku siyaadin, waxna ka nusqaamin, waxna ka bedelin ayuu sidii u akhrin jiray, uu ku keeni jiray. Ila Ilaahay baana ka ballan qaaday. Wa canhu can Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: kaana rasuulahi waxaa sal allahu alayh wasalam ajwad annaasi, ninka dadka ugu deeqsisan oo ugu deeqsinimo badan ayuu ahaa, ugu deeqsisan. Wa kaana ajwada maa yakuunu, goortuu ugu deeqsinimo badnaa, ugu deeqsisanaa waxay ahayd fii Ramadaana, bisha Ramadaan, isagoo mar kastaba deeqsi ah. Deeqsiga ha ahaada tii xoolaha, tii maskaxda, tii cilmiga, tii naseexada, noocee doonta ahaatee. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu, xilligu ugu sii deeqsinimo badanya, deeqdiisu ay sii jibaarmayso, sii laalaamayso, fii Ramadaana, bisha Ramadaan. Maxaa yeele waa bishii barakeysna, waa bishii ayada dhexdeeda Qur-aanka la soo dejiyey weeyaan. Marka waa inay niyad gooni iyo juhdi gooni iyo dadaal gooni iyo aragti gooni waa in loo sameeyaa bisha Ramadaan. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu, xilliguu ugu deeqsinimo badan yahay, fii Ramadaana, bisha Ramadaan bay ahayd, xiina waqtigii weliba eed yalqaahu Jibriilu, Jibriil uu la kulmo uu nabiga sal alla alayh wasalam calayhim assalaam, nabadgeli korkiisa ahaatee. Wa kaana Jibriil waxaa yalqaahu kii la kulma hu oo nabiga sal alla alayh wasalam fii kulli leylati, habeen kasta oo min Ramadaana, Ramadaan ayuu la kulmi jiray oo u imaan jiray. Fa yudaarisu uu la dareerin jiray, uu kula subcin jiray, waa u bandhigi jiray alqur'aana, Qur-aanka oo dhan uu u bandhigi jiray, ama maqra maqra ama xisbi xisbi ayay u qaadan jireen, ama ugu dul akhrin jireen, ama Qur-aanka oo dhan ayuu u bandhigi jiray. Marka waxaa laga qaadanaya bisha Ramadaan Qur-aanka akhriskiisa iyo cibaadada raba in laba jibaaro, in la laalaabo, in la badiyo ayaa loo baahan yahay. Waa in rasuulka maaragtay iyo Jibriil ee bisha Ramadaan juhdi ayna gelinaynin bilooyinka kale ay gelinayaan. Wa kaana wuxuu ahaa Jibriil yalqaahu kii la kulma hu oo rasuul sal alay wasalam fii kulli leylatin, habeen kasta, cawo kasta oo min Ramadaana, Ramadaan.
29 cisho ama 30 cisho. Fayudaarisu, waa u bandhigi jiray, waa kula socon jiray alqur'aana, qur-aanka. Fala wallaahi, laamtullah maqasam weeye, falaa rasuulahi baan ku dhaartay sal allahu alayh wasalam, ajwada kii ka deeqsinimo badan weeye, bilkhayri, khayrka uga deeqsinimo badan, min ariixi lmursalaat, dabeesha lasoo diray ee roobka iyo raxmadda iyo wixiga faafinayso oo firdhinaysa, waxaa ka khayr firdhis badna oo ka khayr faafis badna oo ka deeq badna, haddee cilmi, haddee caqli tahay, haddee maskax tahay, haddee dacwo tahay, haddee naseexad tahay, haddii macruuf la faray ay tahay, haddii munkar la reeba ay tahay, haddee sadaqayo juhdi ay tahay iyo caawimaad, rasuulka Ilaahi yaa dabeesha ayada ayaa khayrka uga degdegis badnaa, uga faafin badnaa. Falaa rasuul, rasuulka Ilaahi sal alay wasalam ajwada uga degdegis badnaa, uga degdeg badnaa, uga faafin badnaa, uga bixin badnaa, uga orod badnaa, bilkhayri, khayrka loo ordo, loo degdego oo la faafiyo, min ariixi, dabeeshi, almursalati, ee lasoo diray oo min Allahi laga soo diray oo roobka iyo raxmadda iyo sido. Cashirkanagii maaragtay kitaabkanagi Bukhaariga bilow inuu ahaa, cashirkeekii koobaad halkaas ayuu noogu imay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala wasalam calaa sayidina Maxamed ali wasalam.